Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka ciyaaraha, kulamada la ciyaaray, wargeysyada, suuqa kala iibsiga. Dhammaan daqiiqadaha soo socda ayaan iisoo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Guusha Chelsea ay ka gaartay Dortmund, kulamada caawa PSG ay ciyaareyso, daqiiqadaha soo aadan ayaa ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe saara. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka like saar. Like muuqaalka aa saartaan waxay naga saacideysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Aynu ku horumarno Chelsea. Xalay toole aad way soo baxday. Chelsea ayaa guul ka gaartay xalay toole, kaasoo guushaas 2-0 ahayd. Chelsea xalay waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Markii aan daawanayay Chelsea xalay toole qaybtii hore ayaa waxaan dhahay qaybtii horeba Chelsea gool ayay dhalinaysaa, maxaa yeelay dardarka iyo weerarka aadka u xamaasad badan ay ku qaadaysay guusha Dortmund ayaan ka saadaaliyay Chelsea inay caawa soo bixi karto. Dardar badan ayay ku ciyaareysa Chelsea xalay toole, qadkeeda dhexa, daafaceeda, weerarkeeda oo idil wuu dheelitirnaa, inkastoo Dortmund ay heshay kubado halis ah kaasoo noqon kara gool qaybtii hore, balse taasi maysan ka faa'iidin, way iska khasaariyeen. Dhanka kale, Chelsea ayaa waxaa soo martay inta u dhexeysay 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo fursado aad u qaali ah, kaasoo noqon karay gool, kaasoo gooshaasna uu Raheem Sterling aad u cunay. Qaybtii hore goolasha Raheem Sterling ayaa goosha dhaliyay. Kubadda oo Chilwell dhinaca kaga soo baasay ayuu meel cidla intuu ka helay kubaddaas shabaqa dulmariyay daqiiqadii 43aad. Qaybtii horeba waxaa lagu kala nastay 1-0. Si ay u soo baxdo Chelsea waxay u baahnayd hal gool kaleeto, taasoo ka dhigan lahayd Chelsea inay usoo baxdo wareegga sideed dhamaadka. Qaybtii labaad markii laisku soo noqday, goolshii labaad ayay Chelsea heshay. Gooshaasna waxay ahayd rigooro, inkastoo rigoorada koodii hore Havertz laga qabtay, balse xariiqanta ayay soo dhaafeen, taasi ay ka dhigtay in rigoorada lagu celiyo. Marka labaad lagu celiyo rigoorada, Havertz rigoorada ayuu dhaliyay daqiiqadii 53aad. Ciyaartuna waxay kusoo dhamaatay sidaas, halka kooxda kaleeto Gladbach 5 iyo waxba, halka Gladbach 5-1 lagu dhuftay oo ku dhuftay Porto. Benfica 5-1 ay ku garaacday. Sidaas waxay kusoo baxay xalay toole Benfica oo hore usoo baxday iyo Chelsea oo si qurux badan xalay toole Dortmund kaga badisay. Caawa waxaa la ciyaarayaa laba kulan aad u adag, labadaas kulan oo ah Tottenham ayaa la ciyaari doonto garoonkeeda ay kusoo dhaweyn doontaa AC Milan. Kulankii hore AC Milan ayaa kusoo adkaatay 1-0. Tottenham waxaa la aaminsan yahay inay ciyaartaas kasoo noqon karto, inkastoo AC Milan ay iyaduna fursad u haysato inay kulankan awoodeeda kusoo bandhigto Champions League ay u gudubto wareegga sideed dhamaadka. Halka PSG Bayern Munich kulanka ugu adag oo caawa ah ayaa la wada sugayaa ayagana. PSG garoonkeeda ayaa 1-0 loogu soo adkaaday. Tanina waxay PSG fursad u haysataa inay kulankan kasoo noqoto. Neymar ayaa dhaawac kaga ah inta xil ciyaareedka dhimanna ka maqnaan doono. Shaqada waxaa sii qabsanaya Neymar, Messi iyo Mbappe, kuwaasoo dhawaanahan aad isku fahamsanaya iskana saacidaya goolasha. PSG ayaa dooneyso inay dhagax ka tunto kooxda Bayern Munich. Kooxda Bavarianka Bayern Munich ayaa dhaawacyo ka ah goolhayahooda Manuel Neuer. Dhaawacyada waxaa kale ah iyo Hernandez, Hernandezna dhaawac ayuu ka yahay. Lucas Hernandez ayaa dhaawac ka ah. Benjamin Pavard asagana ganaax ayuu kaga maqan yahay, halka Nasir isagana xidiga Marookaanka isaguna dhaawac kaga maqan, halka PSG ayaguna dhaawac kaga maqan yahay xidigooda Neymar, halka Bayern Munich soo kabsaday xidigooda Sadio Mane, kaasoo dhaawac kasoo kacay tani iyo World Cup-kii, horaantii World Cup-kii dhaawacii soo gaaray ayuu hadeer kasoo kabsaday. Waxaa la filayaa inuu kaydka soo fadhiisto, balse lama filayo inuu ciyaarta kusoo bilowdo. Halka PSG dhaawacyada xidigaha dhaawacyadeeda kaleeto ka mid ah ee Kimpembe iyo Sanchez, Renato Sanches dhaawacyo kaga maqan yihiin. Neymar, Renato Sanches iyo Kimpembe ayaa dhaawac kaga maqan. Shaxda macquulka ee PSG ku ciyaari karto ayaa si 4-3-3 ah. Andhehe shaxda macquulka ee ku ciyaari karto PSG waa 3-5-2. Goolhaye Donnarumma ayaa qaban doona, halka saddexda daafac ay ciyaari doonaan Barrera, Marquinhos iyo Ramos ayaa saddexda daafac wada ciyaari doonaan. Verratti, Mukiele, Vitinha, Ruiz iyo Mendes ayaa qadka dhexe shanta qadka dhexe ciyaari doonta ah, halka Neymar andhehe halka Mbappe iyo Messi labada afleyda ay ciyaari doonaan, halka Bayern Munich iyadana ay ciyaari doonto shax sidaa la mid ah, 3-5-2 ayay ciyaari doontaa. Andhehe 3-2-1 ayay ciyaari doontaa Bayern Munich, taasoo goosha u qaban doono Sommer ayaa goosha u qaban doono, halka saddexda daafac ay ciyaari doonaan De Ligt, Upamecano iyo xidiga Santistic ay ciyaari doono. Saddexda daafac isla ciyaarayaan Coman, Kimmich, Goretzka iyo Davies ay ciyaari doonaan shanta dhexa. Sane iyo Musiala, Jamal ayaguna ay ciyaari doonaan, halka weerarka uu ciyaari doono xidiga Choupo-Moting ayaa weerarka ciyaari doona, kaasoo heshiiskiisa hal sano dheeri ah ay Bayern Munich ugu dartay. Wararka wargeysyada ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa dardar gelisay rabitaanka iyo xiisaha ay u haysay xidiga Dortmund khadka dhexe ku ciyaara Bellingham, kaasoo Bellingham xalay toole qaab ciyaareed aad u wanaagsan kusoo bandhigay Stamford Bridge, inkastoo kooxdiisa la reebay. Chelsea ayaa iyaduna ka mid ah xiisaha xidigan kooxaha u hayo, balse Real Madrid ayaa haatan dardar gelinaysa, sababtoo ah waxaa ka tagi doona ama xilli ciyaareedka uu ka bixi karo Modric, kaasoo heshiiskiisa ku eg xilli ciyaareedkan. Taasi awgeed Real Madrid waxay u baahan tahay bedelka Modric, kaasoo uu noqon karo xidigani, halka Bayern Munich iyaduna xiise ay u hayso, halka xidigan xidiga loogu doondoonis badan yahay uu noqday. Waxaa la filayaa inaysan ka maqnayn Manchester United iyo Man City iyo Liverpool, ayaguna xiise ba'an ay u hayaan xidigani. Muller ayaa wacad ku maray inuu Mbappe ka shaqeyn doono, yacni ay qaban doonaan Mbappe, qaab ay ku qabtaanna ay hayaan. Ninka xawaaraha dheereeya ayaa waxaa laga yaabaa caawa inay Bayern Munich qorshe ay u dhigto, kaasoo qorshahaasoo ay ku qabtaan, balse ninkan xawaarihiisu ayaa masaa'id ah, nin la qaban kara ma ahan. Muller ayaa sidaa ku yiri, diyaar ayaanu nahnay, Mbappena qaab aan ku qabano ayaa diyaarinaynaa. Wararka wargeysyada iyo wargeysaha suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Liverpool, Arsenal Iyo Manchester United ayaa aad u wada doonaya xidiga khadka dhexe kaga ciyaara Brighton, Moises Caicedo. Xidiga 21 jirka ayaa xilli ciyaareedka bishii January ku biiri karay kooxaha Arsenal, fursad uu ku biiri karay uu helay, balse kooxdiisa ayaa diiday inay xidigan iibiso gebi ahaan. Waxaa la filayaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado, suuqa kala iibsigana furmo, in xidigani ay beecin doonto ama uu ka tegi doono kooxda. Waxaa loo saadaalinayaa Liverpool, Manchester United iyo Arsenal. Arsenal ayaa hogaanka u haysa xidigan inay la wareegto, balse xiisaha xidigan loo qabo waxay ku gali doontaa dagaal. Arsenal ayaa bartilmaameedkeeda xilli ciyaareedka markuu dhamaado ah laba xidig, kuwaasoo ka mid yihiin xidiga Napoli u ciyaara oo weerarka kaga ciyaara Osimhen, kaasoo oo xilli ciyaareedka dhaliyay 19 gool horyaalka Serie A-ga, halka Declan Rice xidiga West Ham u ciyaaro isaguna 100 milyan ku fadhiya ay Arsenal targetkeedu yahay, halka Caicedo isaguna ku jiro xidiga ay Arsenal ay dooneyso, xidiga Arsenal ay dooneyso. Osimhen ayaa sheegay in rajadiisu ay tahay inuu ka ciyaaro Premier League, taasi awgeed oo haatan si adag u shaqeynayo si rajadiisa ay u rumowdo, kaasoo la sheegaya in xidigan uu aad u doonayo ku biirista Manchester United. Madaxa shaqaalaha ee Real Madrid ayaa hotel London ku yaala kula kulmay aabaha dhalay xidiga khadka dhexe Borussia Dortmund ee Bellingham. Waxay ka wada hadleen fursad ay ku heli karaan xidigan. Shukaamintiisa ayaa Real Madrid hadda sii bilowday. Pochettino ayaa fursad u haysta kusoo laabista kooxdiisa hore Tottenham, taasoo hadeer loo arkaya fursad kaleeto oo dib ugu qaban karo kooxda, balse waa hadduu Conte heshiiskiisa uu dhamaado aan heshiis dib loogu kordhinin. Wararka kaleeto wargeysyada waxaa ka mid ah Bayern Munich ayaa dooneysa xidiga Cancelo heshiiskiisa si rasmi ah inay ka dhigto Cancelo aan dhehe, kaasoo 70 milyan ku qiimeysan. Waxay u doonayaan xidigan inay 70 milyan wax ka hooseeya ku helaan, heshiiskiisa hoos loo dhigo, balse xilli ciyaareedka markuu dhamaado ayaynu arki doonaa inay Man City qiimahaas hoos u dhigto. Saaxiib, wararka ciyaaraha ee intaas ayuu naga egyahay caawa. Wixii wararka soo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Channelka subscribe saar, like na aad saarto muuqaalka, wuxuu saacidayaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa mahadsantihiin.